Albaabka xabsigan shalay $100,000 buu ahaa. Maanta oo la taagan yahay oo maalintii saddexaada intii xabsigan la jibiyey, waxaan ku yidhi albaabkiisa koodka ku xidhan maanta $300,000 buu marayaa. Sidoo kale niman tajaaro oo dalkaas waxaan ku yidhi degan, iyaguna inta ay dowladdu ballan qaaday ama nimankan hogaamiyaasha hadda dalka qabsaday inta lacagta ay ballan qaadeen ee saddexda ah, waxay dhaheen saddex kalaan ku daraynaa. War albaabkan koodkiisii hala raadiyay dadkii yaqaanay albaabkan koodadkiisa garanayana adduunka meelay tib iyo cirib dhigeen baa lalayahay. Ilaa haddeertanna dad baa ku jira meesha. Waxaa jira oo laga ogaanayaa tuubooyin baa waxay ku yaalaan xabsiga qaybta sarey ku yaalaan. Dadkii intii loogu tegay oo magaranaysaa ay dadku albaabadeeda jibiyeen, weli tuubooyinkaas oo kor ku yaalla oo naqaska bannaanka u tuuraya dad baa ka hadlaya oo ka qaylinaya. Xabsigu intaa hadda waxaan ku yidhi dadka laga saaray in la mida iyo haddana hoos u qodan yahay. Waxaa ku xiran albaabo waxaan ku yidhi waaweynkooda dadkii meesha waxaan ku yidhi tegay ka yaabiyey. Sidoo kale waxaa loogu tegay dad bini-aadantinimadii ka tegey, xayawaannimana aan gaarin, wax allaale waxay yihiinna la garan la'yahay yaa meesha loogu tegay. Ku darsoo dadkaasu qaar baa 50 sano, 40 sano, 30 sano, 20 sano waxaan ku yidhi meesha ku jira. Waxaa jira gabdhaa jira waxaan ku yidhi ciyaalla ku dhalay. Gabar waxaa jirta saddex ilmood ku dhashay, cid ka dhashayna lama garanayo. Carro yaryar baa loogu tegey, qaar qolfoof noqday baa iyana meesha loogu tegey. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel buu dunida cala ka joogtaa, waxaa idin leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inay saarto, ku mahadsantahay daawashihiisa. Meel kastoo joogtana waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Adduunkii wuxuu ka yaabay boorta arkay, wax kalena maaha, waa xabsiga Sidnaayo ee ku yaalla waddanka Suuriya. Xabsigan maanta ku saddex albaabadiisu waa jaban yihiin. Waa inta la arkayo weeye, waa inta hadda dadka laga soo saarayo. Inta uu xabsigaasi hadda waxaan ku dadku ay u daateen oo albaabadooda ay jibiyeen in la midaa hoos u qodan dad baa ku jira weli. Waa maalintii saddexaad. Shalay nimankii hogaamiyaasha, maadaama niman dee tabartoodu iska yar tahay, meeshaan qarbaba ku yimaaday, waxay yidhaahdeen war dadkan si loo badbaadiyo dadkii waxaan ku yidhi xabsigan joogay hala raadiyo. Dadki waa la waayey, meel ay tab iyo cirib dhigeen. Ma nin dee qiyaamihii ka shaqaynayay miyaa soo baxaya oo odhanaya anaa meesha ka shaqayn jiray? Waayo wuxuu ogyahay meeshan tacadigii adduunka inuu ka dhacay. Aday wuu og yahay buwaagta laga qoro inay adduunka qabsan doonaan. Waxaa meeshan waxaan ku yidhi ka fakada ee bannaanka u baxa, wuxuu og yahay in waxaan ku yidhahda filmaan badan laga samayn doono, in adduunku afka gacanta saari doono. Hadda kuwa meesha dhexa joogay ee loo tegay iyo adduunka ka yaaban yahay, yuu adduunka ka yaaban yahay qaraacanka. Waxaan ku idhaahday kuwii waxaan ku yidhi Suuriya dhexdeeda joogay yaa yaaban, kuwii xabsiga laga soo saaray ee albaabadooda la soo jibiyey bannaanka waxaan ku u yaacayay baa waxay dadka weydiinayaan xaggaan u soconnaa, xaggaan u ordaynaa bay ku hayeen. Xaafid miyaa na fasaxay bay ku hayaan. Waxa dhacayba war kama hayaan. Qaar baa magacyadoodii garan la, qaar baa magacyadoodii garan la, qaar baa bini-aadantinimadii intay ka tageen xayawaanna u ekaanin meel dhexa taagan, magacooda garan maayaan, meel laga keenay garan maayaan, waxaan ku raaday waxa ku sameeyey ma garanayaan. Waxaan ku yiri qofka markii tacadigu ka bato, dilka, jugta iyo waxaan ku raaday wax kasta ay ka bataan, maskaxdaas ku dhex darsanta. Waxaa jira haween meesha ku dhalay. Waxaa la yaabay waxa weeyaan haweenkii kufsi baa loo geysanayay. Qaar ciyaal la haystaa jira, gabar saddex ilmood haysato cid ka dhashay aysan garanin. Gabadhuna waa waalanta, maskaxdeedu ma fadhido oo ma garanayso waxaan wax ku sameeyey, laakiin ciyaal yar baa haysataa. Dad la tirinayay inay dhinteen mar hore oo waxaa la arkayaa hadda la helay, dad ehelkoodii dhimasho ay ku tiriyeen oo hadda la arkayaa jira, laakiin yaa isgaranaya, yaa hee isgaranaya. Waxaa jira wiilkaana jira oo hadda ay dadkiisa garteen oo wuxuu ahaa suxufi hore oo dila kuusoo mogolyahay 2011-kii meelahaasaa la qabtay, xilligii wiilkaa yarkaa ee Xamza waxaan ku rahday ay waddankaa waxaan ku adila kuusoo mogolyahay alaabtu ka bilaabay waddankan inuu waxaan ku rahday dhibkan maro, inuu waxaan ku rahday dadkan waxaan ku maanta ay xor noqdaan, dadkan tacadiga dadka u geysanaya inay bannaanka usoo baxaan oo toos uga soo baxaan. Wiilkaa yarkaa horta ka dambeeyey Xamza la yidhahdaa. Waxaan ku rahday waa ninka alaabtaan waxaan ku rahday kilkiliyey. Allah una isaga iyo waalidkiisaba waxaan ku waa adila kuusoo mogolyahay, Allah u naxariisto, dee hataa waalidkiisii waxaan ku intii la suqaareeyey baa reerkii loo geeyey, la yidhahyo ku quraacda markii la dilayey. Waxa weeyaan adduunkii, wallaahi waxaan ku yidhi meeshaa waxaa ka dhacay, bismillaahi raxmaan, meeshaa waxaa ka dhacay, waxaan ku yidhi waa qiyaamihii oo korka ka furan buu baan ku yidhi. Hadda albaabkiibaa wax allaala waxa la furo, waa maalintii saddexaad ba xabsigu ballaqan yahay. Waa qaybta sare ee hadda ay dadku ordayaan oo ay la yaaban yihiin meeshan waxa balaayo taalla, waxa wareer yaala. Laakiin waxaa lagu leeyahay, adeerow, godka hoostiisa qaar baa ku jira. Dowladda hadda meesha qabsatay, kooxdan dadkii waxay dhegaysiinayaan korka kor ee xabsiga dhaladaas sare waxaa ku xiran tuubooyin baa ku xiran, tuubooyin baa ku xiran. Sida loo badinayana, sida hee loo badinaya tuubooyinkan bartan in wax lagaga guri jiray dadka hoos ku jira, waayo tuubadan markii codka dhegta la saaro waxbaa ka hadlaya. Waa labe, waxaa ka soo baxaya sinjiir bini aadan bini waxbaa ka soo baxaya, qaramuun oo nooc nooc dee waa la dareemaya, waxaan ku raaday waxbaa ka soo baxaya. Marka tuubooyinka dhakada sare ku yaalla yaa lagu ogaanaya oo leeyahay halkan dad baa ku jira. Kuwa xogogaalkaa ee meeshan joogana, kuwii la waraystay ee maskaxdooda okayda ahaydna, waxay ku leeyihiin, war xabsigan intan hadda aad aragtaan in la mida oo baa haddana gudaha u qodan, dadkaas ha la badbaadiyo, dadka hoos ku jira ha la badbaadiyo. Adduunkii waa yaaban yahay. Dowladdii oo waxaan ku rahay hadda wixii meesha qabsaday oo tabar badan aan hayn, xabsigii haddii la daceen la jijibsho, la dudumiyo, dadkii baa ku dhimanaya. Meel wax laga hadda marka xoogaa waxaan ku rahday waxay samaynayaan meesha yareedee tuubada ahayd ba waxay ku gurayaan cuntooyin yaryaroo baalkii oo adduunka ku sumugulyaayay bartaa ku karirridayaan. Waxay haddana kooxdan haddana cabsida ugu weyn haddana la qaba waxa weeyaan meeshaa yaree tuubada ah cuntadan lagu ridayo, haddii cuntadu xirto waa beerta. Halkan waxaa la dareemayaa in xataa ay oxygen ka qaadanayaan oo naqas ka qaadanayaan. Dadku hoos bay ku jiraan. Intan hadda meesha saaran in lamidaana waxaa la yidhi gudaha ku jirta. Meeshanu maxay ahayd meel adduunkii ka yaabisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan ku raaday aad ba oola yaabay. Xabsiga Sidnaaya waa cadaabtii oo afka ka furan baheedba boqol. Waan hubaa xabsigan inuu noqon doono mid adduunkao dhan waxaan ku raaday ka yaabiya. Hadduuba ka yaabiyeybe waxa ka dhacay, waxa ka soo qaar baa iyagoo ordaya waxay ku leeyihin maxaa dhacay bay leeyihin. Qaar waxay ku leeyihin xaggeen u soconnaa, odaygii xaafidaa miyaana soo daayey? Subxaanaka ya Allah. Niyahow, adduunku dictatori, dictatori dal hadduu qabsado khayr ma yeesho, wallaahi oo bilaahi taala. Dictatori baraka ma leh, dictatori baraka dhan ma leh. Qofku hadduu xukunka ku raago, waxaan ku raaday waa dulli. Bishaar adduunka waxa weeyaan waa ninka ugu xayawaansanaa weeye, wallaahi oo bilahi. Sababtu maxaa ulahay mataqaanaa? Bishaar ninka adduunka ugu doqonsanaa weeye. Sababtu waxa weeyaan dalkiisii kala bar intuu qaxiyey, kala barkii harayna waxaan ku yidhi bar sabool ka dhigay, iyo maanta isagoo qaxooti ah waddan kale tegay, dalkiisii oo gaajoonaya, iyo wuxuu geerashkiisa waxaan ku yidhi yaaleen intaasoo kun oo baabuur oo Ferrari ah, intaasoo kun oo baabuur oo qaali ah. Dadkiisii baa cadaabayay, dadkiisii iyo cadaabaha jiirsii. Adduunkii baa yaabay. Anigu meeshaan horta ku yaabay baan fadhiyaa, wallaahi oo bilaahi soo laay maa meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Jeel Ogaadeenkii laga sheekaynayay waagi dhaweyto basiid wuxuu noqday baalkii meesha. Qofka markii garaacista laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, waxaa laga raadinaya qofka markii garaacista laga badiyo, jugta laga badiyo, qofku isku dhex darsamaya. Dad badan marka waxaa jira maskaxda isku darsantay, wax allaala waxay yihiin la garan laaya. War meeshan waxaa ka dhacay wax waxaan ku yiri adduunka ka yaabiyey runtii, waxa bini aadantinimada ka baxsan. Qofka haddii dembi lagu qabto jugajugayn meeshan waxbuu jaajuusay, waxbuu sameeyey meel baa. Inta badanna kuwa hadda caqligoodu caadiga yahay oo meesha ka soo baxay wax caadiya kolley ma ahay, in dawo iyo hosbitaal meel la geeya mooyaane, waxay ku leeyahay annagu waxba maana samaynba, wax aan samaynay male, meel baan istaagsanay, waan la soo xiray, waa kana meeshan lagu ilaaway. Adduunkii baa yaabay. Anuu meeshaan ku yaabay waan fadhiyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Waxa weeyaan waa qabrigaa waxaan kuri laysugu dhaadhacay. Waxaan ku irahday haweenka ilmaha ku dhalaya, dadka xanxanuunsan, waxaan ku irahday dulaa kuusumugul wareerka.
Qof kasta oo dal madaxweyne ka noqdo inuu 5 sano dhammaysto, ka dego, usan ku noqon karin baa fiicnaan lahayd wallahi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War meeshan maxaa ka dhacay? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaan ku iraaday waxa meeshaa ka dhacay waa wax adduunka ka yaabiyey. Anuu horta waan yaabay xalay oo dhan. Waxaan ku waxaasaan fiirsanay saakoo dhan, waxaan ku dhegta ay taagnayd saakoo dhan, soo maga dhegtaasaa igu taagnayd. Sidnaaya, Sidnaaya, Sidnaaya. Waxaan u malaynayaa 5000 oo jeer waan booqday xabsigaa saaka. Wallaahi wabillahi, 5000 oo jeer waan booqday. Xataa gobolka waxaan ka raadinaya adduunka kuusuma ogolyahay meeshaan say u dhisan tahay. Inta xataa waxaan raadinayay injineerkii meeshan dhisay, inta dabaqa uu ugu talagalay meeshan gudaha in dhulka hoostiisa uu galo, loo galo. Dadka hadda meesha mugdiga ku jira waxa weeyaan waxay raadinayaan designkii meeshan, qaabkii injineerkii meeshan waxaan dhisay, goormaa la dhisay. Dowladda kan kii kan aabihiis baa waxaan kura meeshan qotay oo dhistay oo ugu talagalay dadka inuu ku guray. Waxaa hadda waxa weeyaan inta albaabuu leeyahay, inta meelo baalka xataa waxaa la leeyahay mataqaanaan qolo ugu daran waxa weeyaan baalku soo saa hadda xabsiga soo sawirka soo ma jeedaan, inta ku hareeraysan oo dhan waa wada god, waa wada duleel, waa wada duleel. Xataa meesha ma garanaysaa sawirkan markii la dhigo qofka waxaa la siinayaa dad baxaalis hadda xoogaa farsamada dhalinyaro badan oo wax baratay baa waxaan ku rahday xoogaa wax yara fududaynaysa duleelada maaragtay duleelada hadda soo wadooyinka saddexdaa soo maaha jidka, macnaha markii baalka gudaha loo galo, macnaha markii la dhex socdo waxay ku leeyihiin iyadoo derbigu saa yahay iyo halkaasa wax ka baxaya bahal luuqa soo haddana saa u laabanaya, haddana saasuu taxtiga ugu tegaya. Dadka inuu waalayn ba ugu talagaleen baan is idhahda. Dhismaha xataa meeshan korka sare dhismahan intaa keliya mooyaane gudaha waxaa la yidhi waa khalad badan baa ku jira, waana waxay dowladda ugu talagashay. Macnaha hadda soo gidaarkan soo maaratid inuu dhismahan inuu qaabka u dhisan yahay uma dhisna. Sawirkaa kore dabaqaa koobaad kaa koobaad bese unbaa saa u dhisan, gudaha ma la galay. Waxaa lagu leeyahay derbigo saa u taagan saa u dilaacsan yahay, waxaan kuri saasaa looga dhex baxaya, haddana saana jijir, haddana balaayo jinno, waxaasoo dhanna kuma jiraan markii la eego sawirkan, markii la eego adduunkii baa yaa anu meesha ku yaabaan fadhiya. Waxaan kaa codsanaya channelka subscribe inay saarto kuma santa daawashiisa meel kastoo joogta. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.